Asbaabtaan u keennaa daa waa lacagaa ka heshe, laakiin talada iyo miyirka iyo caqliga waxaa looga baahanya bulshadan soo dhaciyeeda haysoonka dhegaysanaysa inay ka xisaabtanto, dee iska dayso.
Weli ma ka xajiday adu lacagtaa jaadkaad ka shaqaysato?
Uma malayn baa inay xaj badda ku baxayso. Maxaan ka xajiyaa? Mashaariicdaa kale lukaa kaan dee ka xajaa.
Daawadayaal, halkan waxaa ila taagan Maxamed Cabdi Xariir oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland ee iyagu qaadka ka ganacsada. Haddaba Maxamed Cabdi Xariir waxaan weydiinayaa, imise sano ayaad jaadkan ka ganacsataa, Maxamedow? Imise sano jaadkan ka ganacsataa?
Waxaan ka ganacsadaa iminka muddo 10 sannadood ah.
10-kaa sano waxyaabaha aad iminka is leedahay waad ku xasuusataa jaadkaad ka ganacsanaysa muxuu yahay?
Waxaa ka mid a, anigu iminka muddo 20 sanno ama qayrin, waxaanan ka ganacsadaa iminka muddo 10 sanno ah qaadka. Waxaan waxyaabahan ka xusuusto waxaa ka mid a dhibaatada uu dadka ku hayo ilaa kuwa ila shaqeeya, oo anigu xilliga aan tooso maba toosi karaan, xilliga aan shaqo tagana ma shaqo tegi karaan. Habsankiiyo lugooyada ummadda ku hayo iyo xusuusta igu badan igu jirta.
Dadka kuu shaqeeyey jaadkan adigoo aad ka ganacsanaysa ma cunaan?
Majoratigooda ma cunaano. Waxaan ku xushaa dadka aan qaylin ayaa anugu shaqada u dirtaa. Dadka qayila badanaa shaqada wada ma jecli, oo qof qayilaa shaqo badan male, shaqo badan male. Salaada Ilaahay baanu bogan karin qofka qayilaa, oo kolley tacasar iyo ta subaxna waaba isla sii liitaan saddex kale hadduu tukado. Markaa ma jecli qof qaylaa inuu shaqeeyo. Dadku markay waxay ka su'aalaan ay dhahaan qaadka maxaad u qayili, waxaaban isku dayaa bal inay cadhoodaan. Ayar anigu uma baahnin baan ku dhahaa qaad, laakiin bal dadkan waalan baan ka ganacsanayaa. Weli se cid cadhoota oo diidda weli ma arag.
Haddii la diido oo ganacsigaa 10 sano aad gacanta ku soo haysay, Maxamedow, maanta la yidhaahdo Xariirow waan kaa diidno, kaama iibsanayno, maadaama dad waalan aad nagu tilmaantay, soo dadka waalwaalan dhaqaalahooga adigu kuma tiid, Maxamed Xariir, maanta?
Beri wato waxaanu galnay wasaaradda caafimaadka oo qaybta dhibirka lacag u guraysay ayaanu shirkado badan kaga qayb galnay. Calaa kiilo waxaaba nagu dhawaaqnay annagii guddidii boodhkee markaa loo soo diray wasaaradda caafimaadka ee maaliyadda wada socda in kiilo walba 200 riyaal looga jaro, 200 laana looga jaro. Sanadkii dambena waxaanu ku darray 100 laana. Iminka 300 laana calaa kiilo dadka waalan baan u qoray in loo ururiyo. Iminka waxaan ogahay dhakhaatiir badan oo lagu sameeyey dib habayn oo dadkii dhakhaatiir dadka waalana. Sababtaan u fikirkaa u keenayay waxay ahayd dadka 85% waalida Somaliland taallaa waxay ka timaadaa waxaanu keenno ee qaadkaa.
Maxamedow, haddiiba aad 10 sano ka ganacsanayso, adigii lacagta ka soo saaraya in aanad 20 sano cunayn, maxaad waxaad adiguba lugooyo u aragtay in lagu waalanayo aad u aragtay dadka ugu soo raraysa aad Itoobiya uga keentaa?
Waa su-aal furan. Annagu waxaa iminka haddii dadku ay iska daayaan, qof kasta Ilaahay baa risiqiisa ballan qaaday isagoo caloosha ku jira, oo Ilaahay baa kafaalo qaatay. Qof Ilaahay kafaalo qaatay ganacsi ka joogsada u baahan maayo. Dad Ilaahiisii abuurtay ee kafaalo qaatay ayaa ugu ballan qaaday risiqiisa uu cunayo. Waxaan u keennay annaga wax kii dee iibsamaye dadka waanu soo gaadhay oo dadku qaylayaanu dhalan iyagoo jecel baanu dee soo galay dalka. Wixii ganacsiga dalkeenna uu iska yiri. Asbaabtaan u keennaa dee waa lacagaa ka heshe, laakiin talada iyo miyirka iyo caqliga waxaa looga baahanya bulshadan soo dhaciyeeda haysoonka dhegaysanaysa inay ka xisaabtanto, dee iska dayso.
Arrinta xiisaha li waxa weeye xagga diinta marka la yimaado, weli ma ka xajiday adu lacagtaa jaadkaad ka shaqaysato?
Uma malayn baa inay xaj badda ku baxayso. Maxaan ka xajiyaa? Mashaariicdaa kale lukaa kaan dee ka xajaa.
Laakiin sow lafdhabarta koowaad maaha lacagta jaadkeed adiga kusoo gashay maalinta?
Kolley anigu waxaan ahaa shaqaalo badan waan soo maray, laakiin dee iminka waxaan shaqadeeda u badan waa qaadka. Dadka waxaan kula talinayaa, waar waxaanu ka ganacsanna caafimaadka uma wacna, oo dhaqaalaha uma wacna, oo diinta uma wacna, oo dalka uma wacna, oo wax alla wuxuu wacan yahay ma jirto. 99% waa khasaare, iska daaye.
Daawadayaalkaas wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Xariir oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland ee qaadka ka keenta waddanka Itoobiya. Isagoo muwaadinimo muujinaya ayaa qaadka dhaqaalaha intaa leeg maalin kasta uu ka helayo waxa uu ku sheegay midaan dalka iyo diinta iyo dadka midna u roonayn. Waa Hurriye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.